Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne.
Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga xusay dabaaldega iyo weyneynta maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxaa si mug iyo miisaan leh looga maamuusay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Kumanaan ka mida bulshada degmada Widhwidh oo horkacayso maayirka degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Nuur Aadan, oo ah haweenay samaysay horumar, waxqabad, iskaashi bulsho oo ay mahadiyeen dadweynaha Buuhoodle, ayaa ku soo wareegay shaariciyada iyo jidadka degmada Widhwidh iyagoo lulaya calanka muuqa dheer ee Somaliland. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa iyaguna wacdara ka dhigay gudaha degmada Widhwidh. Howlka dowladda hoose ee degmada Widhwidh oo ka mid ah waxqabadka taabagala iyo horumarka maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan ayaa ugu dambeyn la isugu soo biyo shubtay, iyadoo halkaasi bulshada lagala hadlay. Dhoolotuska waaweyn, damaashaadka farxadda 18-ka Mey iyo Widhwidh ayaa noqday kuwo loo soo agaasimay hanaan dhicitaankeedu sarreeyo oo ka duwan sidii looga xusi jiray. Qaar ka mid a xildhibaanada degmada Buuhoodle, duqayti, haween, dhalinyaro oo ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey muhiimadda maalintan, waxaanay qabanqaabada iyo maamuuska sare ku ammaaneen haweenadan maayirka ka ah Buuhoodle oo ay ku tilmaameen mid ka soo dhalaashay waxqabadka Buuhoodle.
Simay, waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore maayarka gobolka oo xafladda iyagu maanta inoo soo agaasimay qiimaha badan ee aynu joogno ee aada u wadaawadasaan quruxdeeda. Marka hadda waxaa noqday muxaafidoo dee dalkan aan deganahay iyo deegaankan iyo wax walbaan la leeyahay baan ku qasbannahay inaan hadda wax la qabsano.
Maanta waa 18-ka Mey. Waxaanu dabaaldegeeda farxaddeeda la qaybsanaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanna. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Maalinta 18-ka Mey waa maalin ka dhexaysa shacabweynaha Somaliland, ha loo kala badnaado, cid gaar u yimi ma ay jirto. Waxaan kaloo iyana meesha aan ka marnayn halgankii daraawiisheed aynu ku doonaynay xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ku doonaynay iyo qarnimadeenna iyo xornimadeenna, iyana waxaanu leenahay meesha kama madhnaayo.
Weyn waa maalin farxad leh, waa 18-kii May. Dhammaan shacabweynaha Widhwidh waa salaamaynaa.
Dareemaynaa waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta joogno degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodle iyo hoolkii dowladda hoose. Labadaba waxay noo tahay sharaf, waa boyntiyaal la taaban karo. Aad waxaan ugu faraxsannahay in intuu wakhtiguna saaciday gurigii dowladda hoose ee degmada Widhwidh ay maanta nagu soo gabagooday, aanu maanta chance u helnay.
Bulshaweynta reer Buuhoodle ayaan hadda laanu soo jeedinayaa munaasabadan 18-ka Mey.
Hoolkan lagu dhigayo xafladda 18-ka May runtii waxay muujiyeen waxqabadka golaha deegaankaan kusii ammaanaya. Waxa aan kusii ammaanayaa maayarka gobolka Buuhoodle, Marwo Khadiija. Runtii waxaad ka tegi doontaa raad taariikhi ah hoolka intan laag 600 qof isugu timi, waxqabadkii golaha deegaanka.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaa weeye maanta waa 18-kii May, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland qiimo waxgalo ku leh. Ma aha maalin halgan ee waa maalin heshiis.
Awalan aad baad mahadsantihiin, mahad dhammaanteedna Ilaahay baa iska leh. Marka xigta waxaan doonayaa inaan halkan aan maaragtay farxadda iyo damaashaadka sanad guuradii 31aad ee 18-ka May aan la qaybsado dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.
Labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolkan aynu joogno maanta, hoolkiisii dowladda hoose ee gobolka Buuhoodle. Si gaara waxaan ugu sii hambalyeynayaa shacabka degmada Widhwidh.
Waa maalin guuleed,
Anigoo ku hadlaya afka isboortiga degmada, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kaloo iyana aan taaban karin hoolkan quruxda badan ee aad moodid hoolkii Maansoor Hotel Hargeysa oo ay noo suurta gelisay maayarka iyo golaha deegaanka Buuhoodle. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa waxqabad ballaadhan. Maayarkaa keliya muu qaban. Hadday tahay ambalaas, haddaan ka hadlo bahda caafimaadka, ambalaas iyadaa noo suurta gelisay. Steeshinka oo kale, haddaan xagga booliska taabto, station qurux badan. Marka hore station qurux badan naga hortaagnaan jiray, laakiin wuxuu qurux badan yahay. Taana waxaa suurta gelisay maayarka Buuhoodle. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Sida quruxda badan ee qaayaha badan ee aad uga soo qayb gasheen, aad baan idiga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay xafladda 18-ka May, dad baa waxa laga yaabaa inay maqlaan 18-ka May ama 18 May. Waxaan leeyahay 18-ka May waxa weeye waa maalin qaran, waa maalin ku suntan halgan iyo wadajir ummadda reer Somaliland ay leedahay.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kaloo hambalyada la qaybsanayaa si kaliya laab ah shacabweynaha degmada Wuuri iyo gobolka Buuhoodle hoolka ku sugan oo ugu horeeya barasaabka, hadday tahay maayirka, hadday tahay isuduwayaasha.
Maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Nuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka sheekeeyey muhiimadda maalintani leedahay Somaliland.
Baa mahad leh isugu keenkeenay madashan, inoo suurtogeliyey nabadgelyo ayaa mahad iska leh. Hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta maalin weyn inoo ah oo taariikh galab ummadda Somaliland ku ah 18 May, 31-kii sano ee maxay tahay aynu joogno maanta oo nasiibkiisiiyey inaan ka qayb galo. Aad iyo aad baan hambalyadaa la qaybsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maxay ahay halkan hambalyo ballaaran uga dirayaa xukuumadda u horeeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada golaha baarlamaanka iyo maxay ahaytoy xukuumadda, ciidamada qalabka sida meel kastoo ay ku sugan yihiinba. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo runtii maanta meeshan aan taaganahay aan isleeyahay waad ku soo gaadhay, ugu horreyn ciidanka degmada Widhwidh, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare Cabdilaahi Dhagaweyne.
Golaha deegaanka degmada Buuhoodle, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha ciidanka qaranka, guutada 135aad, Ilaahay baa inoo suuro geliyey maanta inaynu madashan isugu nimaadno Somaliland oo 31 jirsatay. Waa 31 jir maanta Somaliland madax bannaanideedu marka laga soo bilaabo 91-kii. 31-kaa sannadood waxaynu ku soo gaadhnay nabadgeliyo.